Gabadhan waxay hooyo u tahay gabadhii aan wareysanay ee Shukri. Shukri waxay ahayd gabar tiri anuu 14 sano jiro ayaa waxaa la igu daray oday 45 sano jiro. Marka qisada haddaad dhegeysatay oo kale, waxaad is weydiin kartaa maxaa sababay gabar saas u yar oo kale in ayadoo hooyadeeda nooshahay, si ayada noo sheegtay, in gabar kaloo eedu ah nolosheeda yacni saas u dhibto, sidoo kale aynu ku darto oday saas ugu weyn. Marka maadaama ay tiri hooyadeeda waa isla joognaa, hadda Nairobi waa isla joognaa, waxaan go'aansaday inaan soo qabto Shukri hooyadeeda oo aan weydiiyo qisadaas waxaa sax ka ah, qisadaas maxaa been ka ah, maxaa sax ka ah, sidoo kale sababta ay ku dhacday ayadoo joogto, ayadoo nool, in gabadheeda yacni nolol saas oo kale ay marto, sidoo kale ayadoo saas u da'yarna qof sidaa ugu weyn oo ayada raalli ka ahayn in lagu daro. Weliba qisadeeda waxaa ku jirtay aadaan u yaraa, 14 sanaa jiray, odayga lagu darana 45 sano jiray, yacni ku dhowaad 31 sano ka weynaa. Maama Fartuun, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan ku dhowahay.
Maama Fartuun, raalli ma ka tahay inaan Maama Fartuun kugu waco?
Maasha Allah. Maamo waxaa gaara qof walboo nasiib leh.
Aha, soo raalliyaa ka tahay soo ma?
Ilaahay waxaan ka rajeynaa inta aan jiray intiisa inuu cimriga caafimaad igu gaarsiiyo.
Aha, Maama Fartuun oo kale carabi markii loo fiiriyo Waxay noqonaysaa gabar Fartuun la dhaho inaa hooyo u tahay miya mise?
waa hooyo. Maama Fartuun waa hooyo kaleeta, adi hooyo Fartuun oo kaleeta.
Aha, soo magacaaga saxda waa Fartuun un?
Waa Fartuun, haa.
Aha, Maama Fartuun waa kusoo dhaweynaya mar kale.
Aan ku dhowahay.
Barasho wanaagsan. Shukri maxaa isku tihiin adiga ayada?
Shukri gabadheyda waa sidaas sheegtaba. Hadalka ka dhawaajisa waa runtaada.
Adaa dhashay?
Anaa dhalay.
Gabadhaada waa?
Gabadheyda waa.
Ma first bornkaaga miya, gabadhaada curadda miya, gabadha kugu yar miya?
Curadeyda waa.
Curadaada waa. Shukri qisadeeda ma daawata adiga?
Waan ka dheregsanahay.
Aha, si fiican oo soo dhegeysatay?
Aad iyo aad.
Okay, qisadeeda markaad dhegeysatay, waxyaabo adigoo ogeen maa ku aragtay? Maxaa run ka ah, maxaa been ka ah?
Horta qisada ku dhacda gabadheyda waa run. Laakiin waxa aan ogeyn oo kaleete inay qof kaleete markaa xiriir ay la lahayd ama ay jeclayd. Arrintaas baa xoogaa igu culus ama igu cusub. Inta kale waan ka dheregsanahay.
Taas news ay kuga ahayd. Yani wax kugu cusub ay ahayd.
Ah.
Aha.
Inta kale waa
Markay barnaamijka imaanaysay ma la socotay mise uun TV-gaasaa ka aragtay qisadeeda?
Waan la socday. Because maadaama hadda ay ila joogtaba aan aniga ogeyn ma sameynayso. Inkastoo aanan jeclayn qisadaas inaan xasuusto oo mar kale aan ka hadlo, maadaamaan is ilowsiinayay, haddana maadaama jooskeeda ay noqotay in qisadeeda ay ka hadasho, waxaan jeclaaday inaan teeda u raaco.
Aha, oo u ogolaatay.
Marka waan u ogolaaday.
Okay, marka markay qisadeeda yacni waxay kasoo bilowday oo kale ayadoo jirto 4 sano ilaa 5 sano in hooyadeed oo adiga ah gabar amaba maamo eedadeeda ayada kasoo wadatay.
Sax.
Sax miya?
Sax waaya.
Okay, see u dhacday marka?
Horta Shukri aabaheeda wuxuu dhintay ayadoo 4 jir ah, isagoo weli markaa nala jooginoo naga tegay dalka Sacuudiya. Sacuudiya ku dhintay. Waana run inuu 4 jir ayadoo ah uu dhintay. Waxayna ku dhacday in eedadeed ay la wareegto. Aniga laftikeyga waqtigaa dee qof yar baan ahaa. Waxaa jirtay uur markaa aan lahaa oo bahdooda cunuga u yar uurkiisa aan lahaa, aabihiisa markuu naga tegaayo. Kadibna asiga asoodii 6 bilood meelaha naga maqan buu shil gaari ku dhintay, Sacuudiga ku dhintay. So markaa aan dhalay asaadii aan ka degay kadib, eedadeed waxay iga codsatay in gabadhii aan siiyo, iyadoo iiga dhigayso in ay igu caawinayso, maadaamaysan awoodin wax qarasha in lay siiyo oo ilmihii laygu biilo, in ay gabadha ay iga qaado, ay ayadu ay hayso labada kaleeto aan la daala dhaco. Waan ka diiday. Waxaan jeclaaday ilmaha inay isku meel ku koraan. Kadib waxay ugu tiri kasoo feker, waxyaabo badan ay igu qancisa adiga. Ugu dambeyn waan diiday. Horta aniga waxaan ku dhahay ma kala korayaan ciyaalkan, xaalad walba ha ku koraan, laakiin isku meel bay ku koraayaan. Kadib waxay tiri okay, marka asbuucan kuusoo aan la heesanayaa oo kaleete.
Intee joogteen markaas?
Waxaan joognay Boosaaso. Wadanka bari. Marka maadaamay dhahday eedadeedna ee tahay waalidkeed waayaa isdhahay ha u diidin, sii ha haysato, maadaama isku meel aad joogtiin, aadan kala dheereen haddeer. Ayaduna dee ilmo markaa dugsi gaare aysan ahayn, weli guri kuhayn ay tahay.
Shanta sano imaysan dhammaan marka adigu 4 sano oo adigu bilo bish sanadka shanaad bay ku jirta iska dheh. Waan u ogolaaday. 2 asbuuc markay iga sii maqan tahaa baan gabadhii raadiyey. Teleefon maana haysan oo qof walba waqtigaa teleefon iskama haysan. Teleefonka qof adiga dhaqaale haysto oo kaleete baa haystay. Marka cagaan ku raadiyey, waan tegay gurigii aan ee deganay. Markaa kadib waxaa dhacday inaan waayo. Dariskaan wareystay, waxay ugu dhaheen Soomaaliya oo waxay u noqotay Muqdisho. Aadaa u murugooday. Wax badan baan isku dayay inaan raadiyo anoo aan haysan meel aan kala xiriiro. Kadib muddo dheer kadib, adiga 2 sano camal iska dheh mar ay tahay, baan mar jaanis ku helay inaan helo. Marka waxaan ku dhahay, maxaa sababay gabadha inaa iga wado? Waan kuu sheegay inaan gabadhaa rabo walaalaheed inay la korto, inay kala koraan inaanan rabin. Maxaa sababay? Waxay ku dhahday, maadaama eedadeed aan ahay, adigana qof yaraa tahay, anigoo adiga un baan kuu daneynayo oo kaleete, walaalkay ciyaalkiisa keliya wax aan u awoodana ay tahay inaan haysto. Maanta aan waxba kugu tari karin, aan waxba ku siin karin.
inaan wax ka Koriyo.
Okay, maxaa iigu sheegi weysaa ku dhahay. Marka waxay ku tiri, waa ogtahay inta ani adina kala dhex martay. Marka aan ku dhahay waa la wareegayaa, mas-uuliyaddeeda anaa qaadayo. Waxaan ku dhahaa marka, waxay dhahday, maadaama ii diiday dee aadan ogoleyn, saas darteeda igu qasabtay inaan soo wato. Haddana meel dheer kaama jirto, waalidkeeda ayaa haysto, booska aabaheeda ayaan u joogaa. Runtii aniga wax marka dareena kaleeto isma sii gelin because isma waali karo. Waxaan haystaa laba kaloo ilmo yaryara. Waxaan ahay qof nolosheeda marka ayada la daalaa dhaceyso. Ma awoodo inaan ordo oo aan raadiyo oon caga ku raadiyo. Qarash iima saamaxayn marka aan ayada ugu tago oo aan ku raadiyo.
Sax sax
Khalaas, waxaan yeestay maadaama eedadeed ay tahay, ayada ay jeclaysatay, yimkin jeceyl ayada ay jeceshahay unbay gabadhay u wadatay. Meesha ooga haray. Waxaan isla labadaa la daalaa dhac. Waxaan la daalaa dhac labadii kaleeto. Adiga dhowr sano kadib, adiga 4 6 sano meelaha markaan joogay, baa gabar markaa aniga la dhalataa jirtay oo ani ila joogtay. Markaa la guursaday. Marka waxaan ku dhahay intaasaa fursad u arko. Waxaan islahay maadaama walaashaa la guursaday, ciyaalka ayada ooga tag. Kadibna waxaa aadaa adiga Sacuudiga, aad u tahriib. Waan baxay, waxaan aaday Yaman. Yaman markaa aaday, adiga 2 sano ilaa 2 sano iyo bar adiga u badnaan baa waxaan joogay Yaman. Way ii suurtageli waysay inaan kasii dhaqaaqo.
Way kugu adkaatay.
Way igu adkaatay qarashka awgeeda. Qof ii caawiyana markaa maana helin. Dee meesha waxaan lahaa marka hore aa ka shaqaysatid, waxaa ku shaqaysatay kadib aa ku baxdide. Marka dee sidaadan u maleeyay iyo sidee noqotay waa Laba kala duwanay noqotay.
wax kala duwanay noqotay.
Almuhiim, waan soo noqday, dib baan u soo noqday. Ka hor intaanan bixin waxaa jirto inaan ayada haddana mar labaad raadiyay. Waxaan fursad u helay taleefon leenayno markaa guryaha la gashan jiray inaan ayadii aan ka helo oo aan waco, aan dhaho safar baan rabaa inaan aado intaanan bixin. Gabadhaa waxaan rabaa hooyo, maadaama ayadan hadda ay soo kortay, ay 6 sano ugu yaraan ay iga maqan tahay.
Waa markaad intaad Yaman aadin ka hor waa.
Haa. Ka hor waxaan ku dhahay, gabadhaa waxaan rabaa inaad hooyaday iigu geysid oo Ceelasha degan oo xaafadaa ka degan. Okay, haye ugu dhahday, diyaar waaye. Aniga markaa waan baxay. Sidii baan Yaman ku tegay. By the way, wax kastoo ii suurtageli waaye awgeeda waan iska soo laabtay.
Okay, markaa 2 sano wax joogtay Yaman aa soo laabatay.
Haa, waan soo laabtay.
Intee kusoo laabanaysaa markaas?
Waxaan kusoo laabtay kow Boosaasaa imaaday. Kadib Boosaasaan ka soo baxay, waxaan imaaday Muqdisho.
Okay, so marka Boosaaso ka tegaysay ee Yaman aadaysay, doona raacday?
Doonaan raacaha.
Marka Boosaaso kusoo laabanaysid, ma lagu soo tarxiila mise?
May, doon kalaan soo raacay haddana, haa.
Doon kale soo raacay. Tahriib kalaa soo galay waddankaaga.
No, marka horeeto oo kale tahriibay ahayd, saxiimad baa ku baxnay, laakiin marka dambe soo noqonaynay, aan soo noqonayay, waxaan kusoo baxay doontan, doomaankan waaweyn.
Oo taas riski ma leh.
Taas maya.
Ilaan dhudhuumasho ma leh taa.
Adeega may, taa may, dhuudhuumasho ma leh.
Boosaasaa kusoo laabatay.
Laakiin marka horaan saxiimad ku baxay nafteeda aan biimeeyey. Kadib Boosaa kusoo laabtay. Boos markaa kusoo laabtay, Muqdishoaan sii aaday. Hooyo baan u tegay. Hooyo haddaa u tegay, still waxaa aniga markaa isdhahaye hooyadaa bay cunugtii la joogtaayo, waxba kama halaysna, way wareejisay.
Markaan imaaday oon hooyo agteeda imaaday, aan wareystay, maya, iima keenin qoftaa, wax ilmaha maana arkin. Saas miyaan ku dhahay? Haa, waayahay. Waan baxay, waan inaan raadiyo baadigoobaan galay, meelo badan oo laygu tilmaamaan aaday, waan heli waaye ayada. Waxaan soo helay adeerkeed nambarkiisa. Adeerkii aan wacay, waxaan ku dhahay arrintaanna waa la ii sheegay markaa, almost xan ahaan way igu soo gaartay.
Arrintee?
Arrinta ah in lagu daray baa i soo gaartay. Bes waxaan ku dhahay adeerkeed nambarkiisa markaa helaan, waxaan ku dhahay arrinkaana waa maqlay, maxaa ka runa arrinkaa, maxaase ka been ah? Markaasuu dhahay arrinkaa waa run, haddeerna way xitaa ninkii ay kala tageen, eedadeed bay haddana mar labaad la joogtaa. Anaana kuu sheekeyn doono maadaamaan hadda joogin magaalada. Wuxuu jira meel gobol adiga marka la dhaho oo 90 kilomitr u jirta markaa Muqdisho.
Sax.
Goorma imaanaysaa baan ku dhahay. Aniga laftikeyga waxaa markaa laftikeeda ani Yiman ka soo noqonayo, budgetkeyga waxaa waa haddana inaan tijaabiyo inaan Nairobi soo aado. Walaalo, ani inaan baxaan rabaan ku dhahay, haddana aan noqdo. Soo gabadhii waan u baahnahay, waa must intaanan bixin inaan arko. Marka gabadhii waan u baahanahay, sidee ku heli karaa? Wuxuu dhahay walaalay, gabadhii waad helaysaa oo gabadhi way joogtaa, eedadeeday la joogtaa. Wixii dhici lahaa way dhaceen, arrinkaasna waa run. Sow anaa imaanayo, waqti isi arrinta aan u tegay meeshaan aan soo dhammaysanayaa, kadib waa isku imaanaynaa.
Sax, arrinka wixii dhici lahaan waa dhaca lagu leeyahay, waxaa waaye
Haa, macnihii dee waan hadlay oo waxaan ku dhahay maxaa sababay gabadha inay iyadoo saas u yar aad loo guuriyo nin, waxyaaba noocaas baahida u geysay. Aniga waan la daalaa dhici lahaa aan ku dhahay, say xaalad walba ha igu qalato. Shalay wixii laiga soo waday waxaan u dareemayay inay kala gaceel tahay. Marka wuxuu dhahay teleefon hadal laguma dhamayn karo, waa isku imaaneynaa. Asaan sugay, waan xaabilay, waan xaabilay. Ilaahay amarkiisa asigii anigoon is arkin baaba gabadhiyo socoto nasiibka isukaaya keenay.
Gabadhaada?
Gabadhayda, haa.
Sidee nasiibka isugu kaay keen labadiina marka?
Sababtoo ah ayadoo laftikeedu aad bay u dadaalaysay inay hesho hooyaday oo markaa ay xan ku maqashay inay ceelasha degan tahay. Waxay is tiri ugu yaraan waa in ayadaada aa heshid. Sida ayada ii sheegtay koley markaan is aragnay, waxay ku tiri dhowr jeer adiga muddo adiga badan baa waxaan meelaha ku warwareegay, waayo ceelasha laftikeeda waa sida hadda Isliyoo kaleete aaday u weyn tahay, xaafaday kala leedahay. Qofka haddii direct uma imaan karo meel uusan oqoonin inuu ku raadiya maaha. Waxay tiri walaahi juhdi dheer baan geliyo, dhowr jeerna waan imaaday. Kama dambeyn waxay isheleen wiil aniga markaa wiilka aabihiis caloosha uu iiga tegay, asoo macnaa anoo uur leh uu iiga tegay, oo markaa adiga dugsi ka imaaday oo banaanka iskaga ciyaaraya iyo ayadoo baafin ku jirta oo Raadinayso hooyaday, haa.
oo raadinayso hooyada.
Bay meeshii isku soo arkeen. Alxamdulilah, maalintaa maalin oga farxad badnayd ma lahayn yimkin, because ayadoo ayadeed raadinayso haddii ay hooyadeed ay heshay.
Wiilkii yaraa iyo iyadoo wada socdaana.
Haa, iyo wiil kaleeto markaa la socday ayada wax la raadinayo.
Qof kalaa la socda, keligeed maaha?
Haa, wax la raadinayo. Bas.
Oo wada socdana gurigii soo galeen.
Haa, walaahi farxad farxad dhaaftay waqtigaa ay ahayd, maasha Allah. Qiiro dheer kadib aad baan waqti isku gelinay, aan isku oynay. Alxamdulilah, waxay iiga sheekeysay is araggeena kadib arrintii ayada ku dhacday.
Okay, oo qisadii aheedoo dhibkii ay martay iyo noloshii iyo ninkii lagu daray iyo wixii.
Qisadii, dhibkii ay martay. Wallaahi aad baa uga xumaaday arrinkaa markay ii sheegtay. Haddeer laftikeeda ma jeclayn inaan dib u xusuusto, laakiin hubkeeda wuxuu noqday inay qisadeeda ka sheekeyso, taasaa igu qasabtay inaan arrinkaa dib aan u soo xasuusto. Waana ka diidi waaye maadaama ay ayada jeclaata qisadeeda inay Public ka dhigto.
public ka dhigto.
Bas arrintii ii sheegtay way iiga sheekeysay, aad baan ooga xumaaday. Weliba waxaan ooga xumaaday horta 80% waxaa jirto qoysaska Soomaaliyeed haddii ay hooyadii aabbaha ay kala tagaan oo kaleete, ama hooyada ay dhimato oo kaleete, ama aabbaha uu dhinto oo kaleete, qisooyinkan way ku dhacaan 80%. Oo caruurta mar walba way dhibaatoodaan. Marka xanuun waxaa igu noqday marka aad aan oon markaan xasuusto oon ooga qiiroodaa gabadha aabbaheed siduu u jeclaa iyo xanuunka markaa ay ku dhacay ee tabanayso.
Inay islaheen.
Inaysan islahayn. Qisada ayada ku dhacday aniga kama xanuunsanin oo Adduunka haddii aad imaadid wax walbo way kugu dhici karaan.
Way kugu dhici karaan.
Laakiin jacaylka aabeed uu jeclaa markuu noolaa ee yareed, xitaa markii ay xanuunsato uu aniga markuu iga qarinaya, xitaa Muqdisho uu ku oyn jiray, iyo waxay ayada ii sheegtay baa iska kay qaban waaye. Bas dhib ma lahan ku dhahay, horta hooyo iyo cashir ha kuu noqoto. Waqtiga kaama tegin oo gabar yar baa tahay still. Waxaad qalbigaaga u sheegtaa aadna isku seef karaysaa wax walbo aad soo martay inaad ka tallaabi kartid oo nolol kaloo cusub oo macaan badan aad samaysan kartid adiga. Maasha Allah, haddeer waxaa tahay qof qaangaartay, qof nolol adag ku soo kortay, hooyo la'aan iyo aabba la'aan soo koray. Waxaan rabaa inaad haddeer aadan jiljileec sameynin oo haddeer iyo haddana guur iyo waxyaaba noocaasa aadan ku fakerinin, inaad iska dhigto qof meel iska soo saaray oo dadaalay, oo Mustaqbal fiican samaystay.
oo dadaalo, nolol fiican iyo mustaqbal fiican samaysta.
Aana isgarabsano. Shalay maadaan kaa maqnaa, maanta insha Allah garabkaagaan ahay. Walow aan jeclahaan ku dhahay inaan safro hadeer, laakiin ugu yaraan haddii aan kaa maqnaado, waxaan kaa maqanahay inta aan ka helayo qarashka adiga aan kugu soo wadi lahaa.
Marka hadalkaas waxaad leedahay markaad kulanteen oo intee ku Kulanteen markaas?
Ana meel Haa, marka aan kulanay. Waxaan ku kulnay Ceelasha.
Ceelasha markaad joogteen waa markaad dib u midowdeen oo Oohintiin wada dhamaysateen oo wada sheekeysanayseen waa.
Haa, aan dib u midoonay. Maadaama haddana aan kasoo tegaayo. Marka waxaan ku dhahay dadnimaa ka sameey. Waxaa ka yar markaa cunug kaleeto markaa aan dhalay aan aad u yaraa. Waxaan ku dhahay iyada la ogow inta aan laba wado ama aan dhimanayo ama noloshaa nolol ka qurux badan aan ka helayno. Inta aan adiga qaas ahaan kaa maqanahay, inta kale waa wiilal, ano ayada unbaa gabar ii ah. Inta aan kaa maqanahayna waa inta aan ka helayo qarashkan adiga meesha aan joogo kugu keeni lahaa iyo meesha aan ku noolaan lahayn saameynteeda iyo aan ka ogaanayo sidaan ugu noolaan lahayn. Okay, saasaan kusoo ayadu kusoo dhiirigeliyey.
Waana kaga soo tagtay.
Aan kaga soo tegay.
Waxaa timid?
Nairobi aa imaaday. Nairobi markaa imaaday, maasha Allah, horta ima xumeyn nolosha, imaysan xumeyn.
Maasha Allah.
Oo waxaan Ilaahay ii saqiray gabdho walaalaheeya oo muslimiin ah, xitaa aanan isku qabiil ahayn. Gabadhaani hadda Nairobi tayda markaan xoogaa ka yara taabto, gabadha Nairobi ani aan igu soo dhaweysay waxay ahayd gabar aan meel saaluuna aan isku baranay. Maasha Allah, intaan Nairobi imaanin waa qofta keliya aan abaal oogu haayo inaan Nairobi imaado, maanta nolosha aan haddeer ku noolahay aan Ilaahay ka sokow ooga mahad celinayo.
Marka gabadha ma Nairobi isku baranaysay mise ka horaa ka hadlaysaa?
Ka hor baan is naqaanay.
Intee marka?
Gabadha waxaan isku naqaanay Boosaaso.
Boosaaso oo saaluun xaggu ku yaala isku baratay?
Haa, waayo aniga laftigay waan soo jabhadeeyey, taariikhdeeda mar mar baan ka sheekeyn doonaa.
Marka adoo Soomaaliya joogto, gobolka Bari Boosaaso joogtida, saaluun aad joogi jirtay miya?
Aniga haa, aniga saaluun waxaan bilaabay anoo 12 jir ah.
Okay. Gabar meesha isku barteen marka Nairobi kaaga soo horeysay?
Nairobi soo kora iga soo horeysay. Marka waan raadiyey, xoogteedaan raadiyey. Markaan raadiyey kadib lambarkeediiyaan helay. Marka qofka dhan aan kusoo hiigsanayo qofkaasay ahayd. Maasha Allah, gabadh aad u fiican ay ahayd. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo wax walba ay jeceshahay inuu Ilaah ay janno ugu weyn tahay inuu Ilaahay siiyo.
Magaceeda?
Nadiiraa la dhahaa.
Nadiira Nairobi kugu soo dhaweysay.
Anoon weli imaan xitaa shaqadii aan markaa ka shaqeyn lahaa waa naagta iisii qabatay oo markaan imaaday horey aan shaqadeyda ooga bilaabo.
Inkastoo adiga naftaada lahayd skillska iyo xirfadda aa lahayd, ileen saaluun waa ka shaqayn kartay.
Xirfadda anaa lahaa, dadaalka anaa lahaa. Horta Nairobi aad ay u dhib badan tahay sidaa og tahay. Qof kasta kuma noolaan karo. Haddii lagaaga soo horeeya laftikeeda, haddii aadan dadaal sameynin, aadan dulqaad sameynin, in aad kasbasho sameynin, kuma noolaan kartid, nolosha way ku ciriirinaysaa.
Marka way kuu sahashay.
Marka way ii sahashay.
Nairobi aad timid, shaqay kuu diyaarisay, horyaa ka gashay.
Ii diyaarisay. Ayadan la noolaa. Kadib haddana ayadan ka wareegay, gabadhii aan saaluunka u joogay baan ku wareegay. Habeenkiina ayadan la seexan jiray, maalintiina shaqadan joogi jiray.
Marka gabadha kusoo dhaweysay saaluunka ma lahayn miya?
May, ayada ma lahayn.
Okay.
Saaluunka ma
Just gabar kaloo ayada is yaqaanana shaqo kaaga diyaarisay.
Kadib ayadaa u wareegtay oo ayadaa
Gabadha ku wareegay.
Kadib noloshaadaa dhistay.
Waxaa weyse waa saddex ayada laftigeeda xitaa mar dambey la yeelan doontaa iyada gabadha laftigeeda Nadiirada, laakiin waa looga horeeyey. Gabadha markii ugu horeeyey ay ii keentay, gabar kale kala wareegtay oo Farxiyo loo dhaho, ayadana maasha Allah. Gabadha haddana Nadiirada ku wareejiyay. Saddexda anu mar walba qof baan ku wareegaya. Marba qofkii saaluunka la wareega baan la wareegi jiray.
Qofkii
Alxamdulilah, kuley nolol i dhibto aan isleeyahay. Alxamdulilah, kuley nolol i dhibto aan isleeyahay Nairobi way caqabad bay kugu dhigtay ma jirto.
Saasaa u leedahay, Ilaahay yacni iguma ceebeynin.
Haa, Ilaahay iguma ceebeynin. Alxamdulilah. Kadib
Waa timid, noloshaadaa dhistay.
Noloshiidaan dhisay.
Kadib?
Kadib gabadhaydiyaa waxaan xaawilay inaan soo wado, aan keeno. Inkastoo aa loo diiday ay fiise xitaa laftirkeeda aysan kusoo gelin baasboorka markaa u sameeyey kadib, da'daa kuma geli kartaa la dhehe, waa loo diiday. Dhulkay soo martay. Dhobley diyaarad ka soo raac ilaa Dhobley diyaarad soo raacday ilaa ay halkaana tahriibe ku imaatay.
Sidii ku wada joogtiin hadda?
Sidii hadda ku wada joognaa.
Marka qisadeedu waa qiso sax ahoo Waa saasaynu dhacdeen.
Qisadeedu waa qiso sax oo dhacday. Aha, saasaynu ku Saasaan ku kala fogaana.
Adigii ayadan saasa ku kala fogaateen.
Intaan haddii aan ka soo maqnaa baan aad isku xiriirinaynay, waayo waxaan diidaynay hakad kale inuuna kala galo ani ayada. Ayadana maasha Allah dhalinyaraha iska ahaato oo ha iska yara fududaato, laakiin waxa waaye in wiil meeshii loogu talagalay, waayo ubadka hadduu baari yahay, hadalkaaga uu maqlo, in hadafna uu leeyahay, waxaas leeyahay ciyaalka loogu jeclaa waaye. Marka aad baa isku xiriirinaynay. Hadda haddaa imaanana dee waxaan noqonaa waa laba qofood oo saaxiiba ah. Maba noqonba gabar iyo hooyadeed.
Waa gartay, maasha Allah. Adiga waxaad tiri naftaada adoo yaraa shaqo bilaawda, 12 sano maa dhehaysa hadda?
Wallaahi 12 sano cilaankaan ku bilaabay aniga. Qisadeeda marka haddii aan wax ka taataabto, aniga 7 jir waxaan ahaa qof lagu tashto. Because waqtigoo adkaa, xaalado adag lagu jiray, aabbaheena wuu naga tegay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay. Aniga iyo gabar adiga markaa waxaan nahay saddex gabdhood iyo wiil hooyadee markaa ay dhali doonto, aabbahe ayadu asoo uurle ayadana uu kasoo tegay. 7 sana ayaan wiilkaa ka weynahay. Wiilkaas waxaa jirto hooyo kaleeto markii ay bakaaro miisa waxay ku lahayd guriga iridiisa, khudaarta iyo sokor xoogaa yaryar iyo waxaa lagu ay ku gadgadi jirtay, nolol maalmeedka ay ka raadan jirtay. Waxaa igu xanuun badneed marka isla markaa anuu 7 jir ah waxaa dhacday ayadoo suuqa u aaday adeeg, miiskay ugu dhaaftay. Marka way ii xisaabin jirtay waxay markaa iiga tegeyso. Waxaa sokor iga qaatay markaa gabaray ayada asxaab yihiin oo ayaduna ay wariirinta ay ka qaadato, ay is yaqaanaan, saaxiiba yihiin. Sokorta hadday qaadato waan iska ilaaway. Hooyo imaatay, dee waxeedii ay xisaabsatay wixii aan gaday iyo wixii markaas ay meesha u saarnaa. Waxaa la yidhi sokor baa kaa maqan. Sokorta waa xasuusan waayo qofka iga qaatay. Layma garaacin, laakiin iqaab waxaa layga dhigay maalintaa in lay qadiyo.
Cuntada lagu diido.
Cunto lai diido maalintaa, waxba layma siin habeenkii, waxba layma siin. Subaxdii kalaa waxaa la isdhahay ugu yaraan markay waxaa mar quraac markaa la heli karaa laysiiyey oo lay dhahay quraaco. Markaan quraacday kadib baa Ilaahay amarkiisa maskaxdeeda waxay kusoo dhacday inay naagta wixii iga qaadatay.
Naagtii.
Haa, waxaan ku dhahay hooyo iyo qoftaasa iga qaadatay sokorta. Xanuunka ugu horeeyay horta meeshan kasoo bilaabay. Laba waxaa ii xigtay intaan Muqdisho kasoo bixin, 8 jiraan marka Muqdisho ooga soo baxna annaga, anaa u weynaa markaa, 8 jir ahaa markaa soo baxeenay. Waxaa igu xigtay maalin kaloo ayadana ay la ii diray saliid oo kaleete soo gad, lay dhahay banaanka suuqa saliid ka soo gad. Saliiddii aan soo doonay, lacag adii markaa 3000 ah la ii dhiibay. Dee 3000 midhe, 3000 mise 300 bay ahayd, I don't know lacagta waxay kule wax saddex ay ahayd, tiro saddexaad bay ahayd. Bas waan soo qaaday. Markaa kaba ma wato, madaxa wuu ii jaran yahay, gabasaar ma jirto.
Waa yar tahay dee.
Haa, surwaal iyo shaati baa igu jiro. Surwaal iyo funaanad baa igu jirto. Funaanadii waxaan sameeyey marka lacagtii inaan ku riday baan saan u xirtay, saas inaan usoo laabaan saas u xirtay, lacagtiina waan ku riday anigoo meesha kule aan ku xafidaayo oo kaleete. Waxaa dhacday lacagtii intaan jidka socday, hees waxaa jirta ilaa hadda aan necewe.
Naaqa qof qaaday ilaa iyo hadda ma xafidin. Sida roon rabbaa ogay walay ani lay rarayo.
Aqaadis oo yar.
Baan iska qaadaya haa. Bas nin isoo agmaray, na ilmo yar baaba tahay, maxaa ku raray? Bas waxba ma sijaale meeshaan saliidda ka gadaya. Markaan istaagay baan ilaan mar hore fanaanadii inay sii daysay, lacagtina way dhuntaba. Maba ogeyba hadhow saan haddaan dhe waxba ma wado. Adkaate aan soo baxay, xaafaddiian kusoo noqday. Maalinta layma qadin, laakiin waxaa laygu dhigay, waxaa jirtay khaniinyo laygu dhigay ilaa iyo anoo qaangaara igu taale. Marka qisadeeda meesha kasoo bilaabatay kadib waan iska soo baxnay, bariyaa imaanay. Anagoo iyadana bari joogo, ilmaha maadaama ana ugu weynahay, aabeena ugu imaanay meel Qardho la dhaho. Aabeena markaa ugu imaanay kadib, aabeen haddana wuu kasoo tegey meeshii, annagana loogu tegey. Hooyadiina waa iska reer Xamaroo, dadkan adagoo magaalada galaayo ma aha. Markaas maamo oo laba ciyaal gabdho ay dhashay u hayaana waxay ku tiri, gabadhaadan aniga ii sii, macnaa ciyaalka waxaan raba ha iigu soo qaqabato, canjeeradana ha ii dubto oo kaleete. Sidiiyaa reerkii ani laygu geeyey, reerkii anaa u weyn, saasaanba mas-uul ku ahayba.
Meeqaa sanaa jirtaa markaas?
8 sanaa jiraa markaa.
8 yaa weliba dhammaaninba.
Haa, 8 jiraan ahay.
Waa markii Xamar ka tagteen oo xagga aadaysay.
Haa, xagga aa imaanay. 8 jir anoo ah markaa, waxaa jira wiilkan aan 7da sano ka weyn ahoo sanad jira markaas. Dee ilmo yarna waa ogtahay, aan caana loo haynin, Ilaahay kuma samadiide, wuxuu cunana aan loo haynin. Waxaan ku fikeri jiray marka waqtiga quraacdoo kaleeto, markii quraac la ii keeno waxaan dhihi jiray, quraaca markii la dhaho waxaan dhihi jiray, gurigeenaan kusoo cunaa quraacda, waxaan rabaa inaan kaas nagu yar aan wixii cuno.
Ma ogeed inuu waxba haysan oo cuno?
Haa, de waanba ogaaba, reerkii dhanba waxa anay reerkaas ay siiyaan bishii baaba nolol u ah, iyo hooyaa sambuus meel inay dubto bay biibita geysaa. Biibitada de wax hadduu kuu soo baaro kugu soo noqona, hadduu socon waayo oo kaleete, marmar wuu kuu dhammaanaya. Nolol qoys ay kaamisha ma ahayn. Marka laakiin waxaa ahaa fikradeyda waxay ahayd cunugaas ban ugu baahanin. Marka la iigu soo rido, adiga waxaa isku jirnaa adiga lix guri camalaa noo dhexeysa.
Meesha aad ka shaqaysay iyo meesha faamilka hooyadaa degan tahay.
Haa, marka markay ii gurto kaleeto waxaan leeyahay waan soo gurigeena kusoo quraacana. Haye unbay idhihi ayada, de waa maamo weyn. ciyaalkan la Jooga ayay la joog is leedahay jooskeeduu noqday, waana ilmo yar, dee ha qasbin.
Run ay u malaysaa ayada. Laga yaabo inay kaa xishoonayso, hortaada ku cuni karinaysa leedahay.
Haa. Anigana still waxaa isleeyahay gurigaa markaa kusoo noqotid waxaa cunti kama weynayside, bal kaas kaa yar ha cuno wixii. Aniga meeshaa ku xisaabtama.
Adoo saas u yaraa weli caqligaas leedahay.
Wallaahi waan saasaa u xisaabtami jiray. Wiilkaas sidii aan wax saa ugu geen jiray wixii markaa iyadana marka uu haharo kale habeenkii waxay dhihi jirtay, orod hooyadiina u gee, xaafadiina la aad.
Maamo fiicaneed ayadana.
Maasha Allah, waa fiicanay ahayd. Haddaan xasuusnayo xitaa wallaahi kule haddar inay nooshahay inay dhimato war mahay waaye, maamo weynay ahayd.
Ilaahu naxariisto.
Hadday dhimato Allah u naxariisto. Waan ka tagnay, Boosaasaan aadnay, Qardhadhan waan ka baxnay. Boosaasaan aadnay. Boosaas haddana haddaan aadnay, saaluunka intaan bilaabay kadib haddana guri kaloo shaqaan galay. Markaa 12 jir baan ahay. Aan shaqada labaad aan galayo. Mar walba horta waan xisaabtami jiray oo waan fikeri jiray. Waxaan ka fikeri jiray inaan reerkii aniga aabba aan u ahay. Gabadhaas ayaduna waan ka hoyan jiray. Waxaa jirta mararka qaar ay igu soo daahdo oo kaleeto inay wareegii magaalo iska aado oo aan dhihi jiray, beri kuuma imaanaya, maxaan kaa haleeyay, maxaan kugu sameeyey? Waxaan dhihi jiray aniga hooyaday kama dhixi karo, tuuga usoo dhici karo, bal maxaan ka celin karaa? Walaa haddaa xasuusto. Hooyada tuug hadduu usoo dhaco ka waran oo kaale hooyada ma tuuga ka celin kartaa? Maya, aniga maba kuu imaanaya haddaanu maqribka kaa tegaynin, ma kuu imaanayo. Okay, waay heli jirtay. Hadda kadib maqribkaa kuu imaanaya, igu raaligelin jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaa hilib la ii diray, anoo lacagtii meel saan u saaraya gacantan meeshan ilaa hadda way tahay baa asuu wixii goynaya baa mindida iga satay. Wuxuu dhahay, kaale hooyadaa ii gee. Markaasaan ku dhahay, hooyadii kuuma geynayo. Waan diiday inaan hooyada ogey. War kaale hooyada ii gee, reerkaaga aabbaha ii gee. Aabbahay meel maba ku ogeyn markaa. Laakiin wuxuu dhahay, un kaale reerkaaga ii gee. Markaasaan ku Kuuma geynaya.
Yaa ku leh?
Ninkii meesha iga saray mindida hilibka aan ka gadayay.
Okay, iska baxoy dheh. Waan soo baxay, hilib adeegaan reerka geeyey. Kadib hooyadii aaday, waxaan ku dhahay halkaana mindinin iiga soo saray. Wuu hooyo way qaylisay, waay uu kuusoo raaci waayey, maxaa sababay inuu wax kugu dhufto, dhaawac ku gaarsiiyo, kadibna uu ku imaa uu kusoo raaci waayo? Bes waxaa ku dhahay aniga igeeyu dhaha hooyo, laakiin Anaa diiday.
Anaa diiday.
Oo maxaa u diiday? Waxaan ku dhahay waxaa u diiday ninkan hadduu tuug yahay oo caawa noo soo dhaca ka war. Hooyadii la yaabay ku noqotay, waxay tiri orod, Ilaahay wax ku dhibo kuma tusaadi. Marka ma waxaa u diiday ninkaa tuug maxaa nin shaqaysto waaye. Keliya waxaan ka fikiraa markaa naagta aan canaananayo, aan dhahayo anigu haddaadan maqrib iyo imaani kuma un keliya waxaan ka fikiraa hooyada ama wax ku dhacaan ama xaafadii wax ku dhacdaa. Waxaasaan ka fikiraa.
Marka idinka dhan Waxaa ku tihiin hooyada, adiga?
Aniga, hooyaday, markaa laba gabdhoodoo ani igu soo xigo iyo wiilkaas yarka ah markaasaan. Marka ani hadeer aan shaqeynayo, waxaa kaloo jirto gabar kaleeta ayadana markaa hooyo ee dhashay. Inkastoo laba gabdhood mataame ay kasii yar yihiin.
Marka aabbahaaga intuu ku dambeeya asaga?
Aabahay horta injineer uu ahaa, hadda Allah u naxariisto. Inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin iska duurgal qof waa ogtahay. Cunugii ugu horeeya maanta curadkiisa ah, asigoo 7 jir ilaa iyo 8 jir harjadaayo, kulley qof mas-uuliyaddiisa kasoo baxaya muusan ahayn.
Okay, markii dambe marka
Allah u naxariisto, hadda dhow buu dhintay.
Hadda dhow?
Hadda dhow dhintay.
Oo so markii dambe waa isfahamteen, waa is aragteen oo yani waa iska warqabteen?
May, waan is arkaynay, laakiin araggiisa wuxuu ahaa macnaha inaan mar kasta aan arkin guriga uusan war ka haynin buu ahaa.
Marka markii dambe 12 sano adoo jirtida shaqo bilowday?
12 sano cilaanka waxaa ku bilaaba iyadana maamo kheyr Allaha siiye waan u duceeyaa. Hadeer eedadii u shaqayn jirtay, meel saaluunay lahayd, eedadii ay ka shaqayn jirtay. Maalinaha waxaan ku dhahay marka, eedo cilaan ii saar. Markaas waxay ugu dhahday saaluunka iigu imow. Saaluunka haddaa waayahaan ku dhahay, saaluunka ugu tegay. Maamaday u shaqaynaysa markaa baa waxay ugu dhahday gabadhan yaa dhalay? Markaasuu tiri aboowahayaa dhalay. Okay, maa cilaanka bartidee dhahda marka ee cid bay u shaqaysaa. Markaasuu ku tiri cid shaqayn wax uma taraysee, hadhowda ilmaheeda ku korsanaysaaye, cilaanka ha barato gabadhaneeti. Taariikh dheer ayadana aan la soo aan ka soo maray cilaanka barashadiisa laftigeeda, waan dadaalay. Waa okay haddii kuley hooyadan u sheegayo haddii ay suurtagal tahay ay ugu dhahday. Waayahay, hooyay u sheegtay, waxay tiri gabadhan cilaanka muu ogoshaa inay barato? Anigana maamada waxay ugu soo dhahday hooyada waxaa dhahdaa shaqo cid waxba iima tareysee, cilaan ha baranaa ku dheh. Anna waan u sheegay, eedadiina waan u sheegtay, markuu iska baray dhahday. Cilaankiia waxaan ku bilaabay sidii reerka waan kasoo tegay, cilaan barashadii baa meesha ku bilaabay. Cilaanka muddo waxaan baranayay adiga 6 bilooda. Subaxdii inaan meesha uga hortago oo aan meesha hagaajiyo, bacaha cilaanka lagu marnaayo aan jarjaro, aan sameeyo, Ilaahay kuwama sama diiday, aan cilaankii qaso. Waxaan saas ahaadaba waan dadaalay, cilaankii waan bartay, laakiin weli waxaan ahay qof yar. Dee markaa qof ogol inaan cilaan u saara maysan jirin. Weliba hadeer baa aad loo ilbaxayo, dadku waxay fahmeen qofka yar fikrad fiican inuu leeyahay, in xitaa mararka qaar dadka waaweyn uu ka maskax badan yahay. Waagaas xoogaa culays bay ahayd oo waa la yasi jiray, waxaa la jira adoo yar ilmo cilaan ma saaraysid. Anigana markaa ilmihii u dambeeyey hooyo waxay dhashay oo gabdha mitaaman ah. Maalin walba waxaan dhahaa marka hooyo maanta waan soo shaqeynayaa. Maanta hooyo waan soo shaqeynaya, waan rabaa marka inaan shaqeeyo, laakiin duruuftii baa ii saamixi la. Marka waxaa laysiin jiray 1000 shilin oo lacag markaas ah, lacagta Soomaali ah, caano ku caboo kale lay dhihi jiray. Mararka qaar dee koronto fiicanna maysan jirin. Dadka iclaanka loo saaro kaleete baan inaan u babiyo, aysana dadku isku garasho ma lahan, dad baa 1000 shilin isiin jiray. Waxaasaan hooyo u geen jiray. Kadib waxaa dhacday in aan cilaankii isku dayo inaan barto, inaan mariyo. Gabar baa marka waxay igu noqotay laf dhuun gashay. Mar walba aan dhaho cilaanka waa marinaya, waxay le marka hore dee subaxdii waxaan samayn jiray shaqo kale, markay imaato guryahooda ugu tagaya gabadhi, qofki inuusan bixin oo kaleeto. Waxaan leeyahay gabadhi way soo quraacinaysaa, daabaan soo gadaya, 500 keen ama 1000 shilin keen, si uusan qofkii u bixin, uusan ii daahsan intaa kasoo qofkii uu soo sheegaya cilaanka marin lahaa. Ka qaadaya, ugu tagaya, waan soo sheegaya qofka markaa iigu dhow xaafad iigu dhow oo kaleete.
Sidii ay ku shaqaysan jireen. Kadib waxaan ku dhahay gabadha aad lekidka igu hayd inaan shaqaysta iyo diidaysa, Kaltuumaa la dhahay, iyadana maaqa inay dhimatay iyo inay nooshahay.
Ilaah u naxariisto hadday dhimatay.
Markaan dhaho waxaa marinaa, waxay leedahay maxaa marin kartaa? Go'aanaan qaatay, laba qol waaye marka saaluunka. Waxaan soo qaxaday cilaankii horta anaa qasay, qol ay ku sheekaystaanaa jirto, dee si isku fahansan yihiin gabdhaha. Qolkii kalaa cilaankii soo gashtay. Waxaan ku talagalay maanta hooyadii maalin basaan u dhahay waan soo shaqaynay, naftaa qabatay, anigana maanta waan soo shaqeeyay ma hayo inaan dhaho. So wax walbana waxaan ku baxaa inaan soo shaqeynayo. Bas maanta waxaan ku aansaday cilaanka waan soo xaday, qolkan kaleeto ayaga aysan ku jirin aan soo gashaday. Waxaa sameys keenay koodii sheekadooday wateen. Kadib naagaa ii imaatay, 5,000 oo lacag Soomaaliyan ku bilaabay cilaanka ugu horeeyay aan mariyo. Wuxuu tiri cilaan baa rabaa in la ii mariyo, waa kuu marinayo, fariisaan ku dhahay. Ilma yaraataa adi maxaa marin kartaa? Waxaan ku dhahay haddaa cilaan fiican kuu marin waayo iskaga tag, lacagtaada qaado.
Free
Waayahay ugu dhahday, qof fiican bay ahayd maasha Allah. Cilaankaa u bilaabay mar alaale markaan lugihii dhameeyey, cilaan markaa 5,000 ugu yareed cilaanka la marinayo, 10,000, 15,000 cilaanka arooskaa lagu marin jiray. Cilaankii 10,000 baa u mariyey, cilaan dhaadheeraa u mariyey. Tiyaa soo gasha marka qolka kale, naayaa maxaa sameynaysaa? Markaas waxaa ku dhahay dee waxaa ujeedidaa sameynaya, maxaa marin kartaa? Waxaa adi maa mariyaa ku dhaha hadda. Na gabadha dhaafaa, gabar fariidahe maasha Allah.
Qofkii u marinaysa kaa celinaya.
Haa, iga celiyey. Sidii maalinta wixii ka dambeeyey waan shaqayn jiray. Habeenkaa hooyadii farxada ugula tegay 2,500 kala bar baa markii la qaadan jiray. 2,500 u geeyey, waxaan dhahay maanta waa soo shaqeeyey. Marka qisadeeda intaas iyo inka badanba, laakiin insha Allah maalin baan ka sheekeyn doontaa
Saasay ahayd. ka sheekeyn doontaa. Shukri abee see u kulanteen isagana?
Shukri aabeed barafadaan isla dhiganaynay. Dee waa dad dhalinyaro markaa barafad isla dhigtaa ahayn. Meeshaan isku baranay. Kadib hooyo arrinkii ogaatay. Waa ogtahay maamooyinka Soomaaliyeed haddii ayagoo markaa aabbahood la joogaaba aad ay u cabsadaan. Annagana lix gabdhood aan horta ahayn oon aniga aan u weynahay iyo wiilkaan kuu sheegayaba waaye. Marka waxays tiri maadaama arrinkan uu jiro, anigana markaa naftigay 15 jir aan ahaa. Shukri sanadka 16aad waan tirsanna. Bas hooya arrinkii ogaatay, maayo waxaan saddex gabdhooda markaa ku dhiganaa iskoolka iyo wiilkoona raaraaca. Marka waxba saasa ma yaqaana, laakiin isa keena raaraaca. Bas hooya arrinkii uu gaaray, adiga iska dhow cilo waa ogtahe. Kadib wuxuu dhahay hooya inaa u tagaayo asaga laftigiisa. Markaa aabihii wuu dhintay, keligiisa magaaladaa joogay iyo wiil yaroo walaalkiisa ah. Waan hooyaa sidii aan ugu geeyey, waa la wada hadlay. Kadib guurkeeni saasuu ku dhacay. Laakiin barashadeena u horeysay barefadkaasaan isku
Okay, maasha Allah. So hadda Nairobi aad joogtaa?
Nairobi joogaa.
Hadda see u nooshahay? Ma businesskaagaa leedahay? See xaalka ku yahay?
Alxamdulilah, nolosha meesha ugu fiicneed weli maanan gaarin. Waayo qof garab haysto waan dadaal, waan in jeclahay inaan hadafkeyga sida maanta aan ahay si ka fiican aan noqdo. Inkastoo aan ahayn qof hadeer garab haysto oo dhaqaalo maanta businesskeeda oo ay ku kubciso, ay ku weyneyso aan haysanin aan ahay, laakiin saaluun baan furtay oo hadeer ma shaqeeyo, qof uma shaqeeyo. Saaluunka hadeer aan ka shaqeeyo waa midaan aniga leeyahay, laakiin waa saaluun yar. Insha Allah waana rajeynaya inaan weyneeyo hadduu Alla idmo.
Adig iyo waxaa ka shaqeeya markaa?
Aniga iyo gabadheeda.
Shukri?
Shukri, haa.
Okay.
Iyo gabar kale walaashii iyadana joogto.
Okay, oo adiga keentay?
Oo aniga keenaha. Shukri isku waqti imaadeen.
Aha. So Shukri qisadeeda waxaa tiri waxyaabaha badanaa waa ogaa markii laga reebo in wiil ay xiriira leedahay.
Haa.
Ma weydiisay marka ayada qofkana waxa meesha ka sheegaysa muxuu ahaa?
Haddeeroo kaleete markii dee qisadii ay soo bandhigtay kadib baana ay iiga dhacday qisadii ahayd inay wiilkaas ay xiriir la leedahay. Sabab baan weydiiyey weliba. Waxay ugu dhahday qof aad u naxariis badan, nolosheyda dhibaato walbo imarto qofka aan ku nafisi jiray ama markaa garab aan ka heli jiray baa asaga ah. Marka maxaa markaa iigu sheegi weysay? Marka waxaan kuugu sheegi waayey dhahday, ma awoodin inaan ku dhaho arrinkaas, maadaama markaa aan hooyo isku cusub aan nahay, Dhibaatadeydii dhan aan kaaga waramay, haddana inaan taa kuugu daro xoogaa culays bay ku noqotay. Adigana aa igu waanin jirta mar walba inaa hata hadaf aa yeelatid noloshaada, ana in waqti uusan iga tegin oo kaleete. Hadeer noloshaada horay u wado oo guur iyo ha ku fekerin. Maadaama hadalkaagu uu ahaa saas darteedaan kaaga qariyay.
Aha. Adiga gabadhaada qof u door haddii lagu dhihi lahaa oo kale, qof sidee camal u doori lahayd?
Walaahi gabadhayda laba qofood baa u doori lahaa. Inkastoo maanta nolosha sida xaqiiqada ay tahay qof walba inaadan aaminin ay ku qurux badan tahay. Gabadheyda waxaa u doori lahaa qofka ayada ay rabto, ay ku qanacsan tahay.
Kow.
Qof dareemi kara xanuunkeeda, naxariis leh, nolosheeda, maxaa la dhahaa, kaafin kara. Maadaama ay nolol adag soo martay, aniga laftirkeyga ayada aan dhaamin. Aan aabaheedo wax yaroo nolol ah waan soo maray oo ah aabaheed intuu noolaa. Inkastoo dee wax badan ba anaan anagu wada joogin ay xaaladdu iska dhacday. Labo, ninka labaadna aniga laftirkeyga wuu iga dhintay, wiilkaa ugu dambeeyey. Noloshaa yar Ah, labadaba iga dhintay.
Labadu way kaa dhinteen adiga?
Noloshaa yar asagana aan aad ugu Allah u naxariistay labadoodba.
Aamiin.
Maadaama anigana nolosha aan soo maray ay jabhadeyn ahayd, ayaduna ay aniga dhaxal ahaanba iiga qaadatay, iska dhan nasiibkeeda uu noqday nolosheeda ugu horeysaba inay xanuun ku bilaabato. Maanta horta ma jecleen inay ku digtigto guur. Haddii ay guursanaysana qof maanta nolosheeda ku filan, horeyna u wadi kara, garab u noqon karo. Waayo haddeer ayadu laftirkeeda waa qof aad u dadaal badan. Qof inay shaqaysato jecel, nolosha inay guurka gaarto jecel. Marka waxaan jeclaan lahaa qof garab u noqda, hadafkeedana ooga dhabeeya markii laga imaado naxariis iyo qofka ayada ee jecesha. Waayo guurku ciyaar maahan, uwad baa meesha imaanayo, laga yaabay xaalku inuu sii adkaadaba. Marka laga yaabee inuu nolosha ay qurux badnaato. Marka shar ku tasho, kheyr waxba kaama dhibaa la dhehe. Aniga sideydaba horta kuma tashto, nin kuma tashto, maba aaminsaniba in waan jeclahay in markaasi dee qofka aan markaa guursaday ama nolosha aan la wadaagay inuu yahay qof maasha Allah ya. Laakiin haddana kuma tashto. Mar walba waxaan jeclahay aniga inaan jabhadeeyo, inaan nolosha aniga wax aan ka soo saaro, aan qurux badnaysiiyo.
Masha Allah.
Alxamdulilah.
Talada way qaadan doontaa umaleyna ayadana. Wiilkana hadde maadaama hadda weli la kulmin, aadna la sheekaysanin, wuxuu yahay ma ogaan kartid.
Sax waa.
Yeah, adduunka mar kastaba farxadun ku socon maydo.
Aad iyo aad.
Waxbaa isbedelaya, soo ma?
Sax waa.
Qofka dhib iyo markii xaalka xun yahay kuu dulqaadan karo aa qofka la doorto noqonaya. Marka yacni nolosha isku toosan tahay, caafimaadka la qabo, la wanaagsan yahay, qof kastaba waa saaxiibka.
Sax waa.
Qof kastaba qof ku jecel waaye.
Aad iyo aad.
So qof yacni xaalka markuu kaa xun yahay kuu dulqaadan karo, kaasaa kuu qalma waqtiga adigana faraxsan tahay ama caafimaadka qabtid. Marka Maam Fartuun, aad aa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.